Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka.
Waa 18-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland oo jawaab kulul ka bixiyey qoraalada ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Itoobiya iyo Kenya oo la kala safan dhinacyada isku haya doorashada Jubbaland iyo shaki jira. Kenya oo qirtay inay taageerayso sidii doorashada uga soo bixi lahaa Axmed Madoobe, iyo Axmed Madoobe oo ballanta uga baxay dowladda federaalka iyo James Swan. Saadaq John oo xiray askar iyo saraakiil ciidan oo Muqdisho soo geliyey gaari looga shakisan yahay walxaha qarxa, iyo Al-Shabaab oo shaaciyey magacyada iyo qabiilada raggii fuliyey weerarkii Owdhiigle. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa jawaab kulal ka bixiyey qoraalada kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa si kulal uga hadlay warqado isxigxigay oo shalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo beesha caalamka. Guddoomiye Xamse Cabdi ayaa sheegay in doorashadii Kismaayo ay u dhacday si cadaalada, isagoo meesha ka saaray in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya wax duura uga bannaan tahay ka hadlidda sax ahaanshaheeda ama inay wax ka qaldanaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka quseeya haba yaraatee ma laha doorashooyinka iyo habraacyada dowlad goboleedyada habkay isku dooranayaan. Dastuurka qaranka ayaana siinaya oo ay isticmaalayaan ilaa iyo la iswaafajinayo dastuurka qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayuu yidhi guddoomiyaha. Waxa uu dhinaca kale ka hadlay qoraal ka soo baxay beesha caalamka, kuwaasoo iyagana muujinayay walaacooda wixii ka dhacay magaalada Kismaayo, iyagoo iska diiday muddada yar ee guddiga ku kordhiyeen wakhtiga ay qabsoomayso doorashada oo 3 cisho ah. Horta beesha caalamka tale ayay leedahay, dadka Soomaalida ah amarna kuma laha. Soomaaliya waa dowlad xor oo madax bannaan, Soomaalidana iyagaa laga rabaa inay heshiiyaan oo ay wada hadlaan. Dadka Soomaalida ah waa inay ogaadaan doorka beesha caalamka waxa uu yahay, ayuu hadalkiisa kusii daray Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, warqadda ka soo baxday beesha caalamka kuna qorneed luuqad adag ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland ay sameeyaan wax ku duwan wixii ay beesha caalamka kala hadleen markii ay ku kulmeen magaalada Kismaayo Khamiistii hore, islamarkaana haddii aanu wax laga bedeli karin arrimaha soo socda aanay taageeri doonin hanaanka doorashada Jubbaland. Dhinaca kalena, Itoobiya iyo Kenya ayaa la kala safan dhinacyada isku haya doorashada Jubbaland iyo shaki jira. Ammaanka goobaha lagu qabanayo doorashooyinka maamulka Jubbaland waxaa si wada jira u ilaalinaya ciidamada booliiska Jubbaland, ciidamada Kenya iyo Itoobiya oo ka wada tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Su-aasha taagan ee dadka waxgaradka ahina ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay: Kenya iyo Itoobiya daacad ma ka tahay in doorashada Jubbaland si xor oo xalaal ay ku dhacdo iyagoo aan wax faragelin ah sameyn? Khaalid Macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga mid ka mid ahi jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qaba aragtida ah in Kenya iyo Itoobiya aysan daacad ka ahayn doorashada Jubbaland, islamarkaana la kala safan yihiin dhinacyada doorashada isku haya, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Sidoo kale, Xasan Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa sheegay in ciidankaasi ay yihiin ciidan ku shaqeeya mandate-ka AMISOM, islamarkaana la amro, sidaasi daraaddeedna wixii la faro uun ay fulinayaan, mana jirta cid si kastaba ha ahaatee faragelin uga bannaan doorashada. Wargeeska Standard Media ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay wado dadaalo xoog leh oo diblomaasiyadeed, kaas ay ku doonayso in doorashada Jubbaland uu ku guuleysto madaxweynaha hadda talada maamulkaasi haya ee Axmed Madoobe. Docda kale, dowladda federaalka oo doonaysa inuusan soo laaban Axmed Madoobe ayaa adeegsanaysa dowladda Itoobiya si ay meesha kaga saarto xukunka 7 sano jirsada ee Jubbaland, loona keeno weji cusub oo fuliya amarada kasoo baxa Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa u muuqata mid fulinaysa rabitaanka Villa Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin u eg kuwii ay qaadayeen Farmaajo iyo Kheyre. Isla arrimaha Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, Kenya ayaa qirtay inay taageerayso sidii doorashadu ugu soo bixi lahaa Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobena uu ballanta uga baxay dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Wargeeska Standard Media ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay wado dadaalo xoog leh oo diblomaasiyadeed, kaasi ay ku doonayso in doorashada Jubbaland uu ku guuleysto madaxweynaha hadda talada maamulkaasi haya Axmed Madoobe. Wargeeska oo soo xiganaya saraakiil ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in danta Kenya ay ku jirto in Axmed Madoobe dib loo doorto, islamarkaana ay Kenya xoog badan gelinayso arrintaasi.
Waxa uu wargeyska sheegay in Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay sameysteen isbahaysiga dadka Kushitiga, islamarkaana ay doonayaan inay bedelaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan ayuu wargeysku sheegay inuu yahay saaxiibka keliya ee Kenya ka caawin karaa amniga sohdinta Soomaaliya iyo danaha Kenya ay ka leedahay Soomaaliya. Marka laga reebo Kenya, doorashada Jubbaland waxaa walaac ka muujiyey Qaramada Midoobay, Mareykanka, Midowga Yurub, dowladaha Carabta, Itoobiya, Eritrea iyo xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa dib u dhigay doorashada madaxweynaha oo lagu waday inay dhacdo 19-ka bishan markii ay cadaadis kala kulmeen beesha caalamka. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli ku dhagan muddo kordhintaasi oo ay sheegeen inaysan waafaqsaneen sharciga iyo wadahadalada ku dhex maray magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, Saadaq John ayaa xiray askar iyo saraakiil ciidan oo Muqdisho soo geliyey gaari looga shakisan yahay qaraxyo. Taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa habeen hore xiray afar taliya oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidankii la shaqaynayay, sida ay ogaatay warbaahinta. Taliyaha la xiray ayaa madax ka ahaa afar kontarool oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan aagga lama soo dhaafaanka ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa la xiray ciidankii halkaasi ku sugnaa. Taliyayaasha la xiray waxa ay kala joogeen isgoosyada Sanca, Jardiinka KBB iyo kontarool kale oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa gaadiid ay soo daayeen, kuwaas oo ay lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaarkoodna ay soo damiinteen. Waxaa jira amar ah inaan la soo dayn karin wax gaadiid ah, ciddii doonta ha ahaatee, si loo xaqiijiyo amniga iyo inaan la ogolaan in xubno la tuhunsan yahay ay ku soo moodaan magacyada dadka ka shaqeeya dowladda, taas oo talinayaasha la xiray ay fulin waayeen. Askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya islamarkaana ku jira dadka lasoo xiray oo la geeyay xarunta qeybta booliiska ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay: "Aniga iyo taliyahayga waan xiranay, waxaana naloo haystaa toddoba askari oo aroos waday, islamarkaana uu wakiishay guddoomiyaha degmada Shibis, waxaana ka qornay ID cards, magacyada darawalada iyo taargada gaariga, laakiin Saadaq John waa naga diiday, sidaasina waa nala xiray," ayuu yiri askariga aan la hadalnay. Inkastoo ay magaalada Muqdisho wajahayso go'doon iyo caburintii ugu adkeed, ayaa haddana dad badan waxay aaminsan yihiin in magaalada kasoo hagaagayso xaaladeeda amni. Dhowrkii bil ee lagu dambeeyey waxaa yaraaday dilalkii magaalada iyo qaraxyadii weerarada tooska ahaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Geesta kalena, Al-Shabaab ayaa shaaciyey magacyada iyo qabiilada raggii fuliyey weerarkii degmada Owdhiigle. Warbaahinta Al-Shabaab ee Andalus ayaa baahisay warbixin waraysi wadata oo ku saabsan weerarkii maalmo ka hor ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen laba ka tirsan dagaalyahanadooda oo lagu kala magacaabo Maxamed Deeq Ibraahim Aadan iyo Manuur Ibraahim Xasan Gaabow. Maxamed Deeq Ibraahim Aadan ayaa ahaa ruuxii kaxaynayay gaarigii qaraxa ee lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle, waxauna kasoo jeeda beesha Dir, gaar ahaan jufada Kaadsan. Sidoo kale Manuur Ibraahim Xasan Gaabo ayaa kasoo jeeda beesha Raxaweyn, gaar ahaan Jilible, waxaana ay labadoodaba ku geeriyoodeen weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray ciidamada Maraykanka uu tababaray ee loo yaqaana Bangraftiga. Raggani ka hor inta aysan weerarka fulin ayay reebeen fariimo dhowr ah oo ku socda shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Wasiir Ducaale ayaa shaqada ka joojiyay agaasimihii wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow, ayaa shaqada ka joojiyay agaasimihii guud ee wasaaradda, Yuusuf Cali Maxamed. Warqad ka soo baxday xafiiska Wasiir Ducaale oo shalay ku taariikhaysneed ayaa waxaa si kumeel gaaray xilka loogu magacaabay Axmed Cabdi Kooshin. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in wasiirku tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud u leeyahay dhismaha iyo hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo baahida loo qabo howlaha shaqo ee wasaaradda amniga gudaha iyo go-aankii golaha wasiirada ku baabi'iyey xogayaha joogtada wasaaradda. Agaasimaha shaqada laga joojiyey ee Yuusuf Cali Maxamed ayaa muddo dheer hayay xilkaasi. Inkastoo qoraalka faafintiisa ay soo baxday shalay oo ku beegneed 17-ka bisha Agoosto, haddana shaqo joojinta agaasimihii guud ee wasaaradda amniga ayaa dhacday 7-dii bishan oo 10 maalmood ka hor maalintii warqadda rasmiga ka soo baxday xafiiska wasiirka.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Kulanka Wararka waa naga intaa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.